Madadaalo haqii bay ii simeen ilaa Boosaasaa lii geeyey. Wax ay ii qabtaan iyo wax kale toona male. Qof dhiban oon dan qabsan karin, horna anaa shaqaysan jiri, haddana qof fadhisaan nahay. Ilaahay baa mahadda iskale. Awood bay ii sheegteen. Puntland dhib liiguma gaarsiinin oo Puntland waxba ima gaarsiinin. Ilmihin ku dhalay ilmay sii dhaleen oo Puntland dhib liiguma gaarsiinin, laakiin nimanka ii dili waa Warsangeli, waxayna degan yihiin Dhahar. Boosaasay ii geeyeen. Boosaasa hadday ii geeyeen, intaa liiga diri niman BS ah inta iga diri oo nin Boosaaso joogo BS igu wareeji, ninkii BS tana Warsangela igu wareeji. Warsangelidiina lambaradii waa iga dansadeen oo awood bay ii sheegeen. Markaan wacane lambarka waa liigu jara, mase waxaaba liileeyahay berri laguu soo diraya haqi, galabtaa laguu soo dira, lambaradana waa iga dansanayeen. Dhibkaas ay haystaa marka in muddo aan ku raadinayey, Ilaahu ila kulmaan dhahayo wiilkaas, haddana Ilaahay waa ila kulmiyey.
Marka maxaan kuu qaban karaa? Markaan qiyaas wax qaban kara maxay tahay waxyaabaha iga rabto inaan kuu qabto?
Ana inaad nimankaa maxkamadda ii saarto oo cadaalad aad ii qabato, lii qabto oo nimankaa lii soo dhaweeyaan rabe ood meel ii saarto nimankaa.
Hay, teleefonkooda ma haysaa?
Taleefonkooda soy soya loo soo diray shalay.
Hay, teleefonkooda la keenaa.
Waalaha.
Hay, teleefonkooda keen soo soy.
Guisosi waaba waa joogtay, waa degetaa umalanaya Dairo. Maamada dowladda wax ma ka qaban waayeen? Sababta Puntland dowlad baa ka jirta. Dee waa meel
Hadda adiga Gaalkacyo maa joogtaa?
Gaalkacyaan joogaa, haa.
Taliyaha booliiska ma soo wacaa? Taliyaha booliiska ma ku soo wacaa Gaalkacyo si kiiskaaga u gudagalo? Ani ma soo hadlaa?
Taliyaha boliiska ma soo wacaa?
Haa.
Waa weydiin kartaa, waa soo wici kartaa, haa.
Meesha lagugu dilay waa xaggee? Adi meesha lagugu dilay oo lagugu dhaawacay?
Colmadow, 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 Salaamo.
Maxaa lagu dhaawacay marka? Xabad maxaa lagugu dhiftay oo halaysa?
Yaa?
Xabadda maxaa lagugu dhiftay?
Xabadda aroos baa la qabay, arooskiaan ilmo ka raadiyey. Intaan ilmihii dadaa wiilka xabadihii u ridaayey, xabad baa iiga dhacday. Markaana xabadii baa igu dhacday, hoosayna iiga dhacday xabadda.
Xagee kaaga dhacday xabadda?
Gadaal inta iiga timid bay hoos halkaan hoose iiga dhacday.
Cajarada may kaaga dhacday, cajarada lugaha?
Yaa?
Ma cajarada kaaga dhacday, cajarada bawdyaha?
Maya, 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 hoosta hoose xabari igama dhicin. Hoosta hoose meeshaan ka kaadina hoosteeday ku dhacday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Yah.
Waa dhiban, Ilaahay baa iloog. Xalay waa ta 10-ka ii soo dirtay. Socodkii i dhibay, gaariga i dhibaayo, cawadiiyo xaliba adiga dantaadan usoo dantaydaan soo sayja, adiga madaxaada ku soo galay Gaalkacyo aniga.
Adiga xaggee degan tahay?
Qaxootigaan degnahay, qaxootiga Colmadoobe.
Ma hadda Gaalkacyaa joogtaa mise waxaa joogtaa Colmadoobe?
Gaalkacyaan joogaa. Gabadhanaan 3 beri baryayoon dhahay, "Hooyoy, qadki idhig, hooyoy, qadki idhig." Gabadhanaan 3 beri baryaay, waaba sidii aan u baryaayay. Habeen hore ii yeeshay, ii tira, "Haye, waa ku dhiga."
Haye, marka hadda adiga markaa lugaynaysa seeta ma lugayn kartaa?
Wax yar markaan socdo lugta waa i dhacaysaa, waa ilaxabi, waa i kaari. Kaniinaan ku socdaa iyo daawaan ku socdaa, kaniin iyo daawaan ku socdaa.
Okay, haddii nimankii aan raadino weyno maxaan samaynaa?
Haddaad samayso kollay mas-uuliyadda adaan ku saartay inaad wax ii qabato leen rabaa. Haddaan la waa niminka adiga waxaan kuu soo wacdayba kalsooni aan qabaan kuu soo wacday.
Kiiskaaga in la saaro waayo teleefonkii hadda qofta hayso waa maqan tahay. Soo soy $100 aan kuu aruurinaa oo aan ka dhigata jiscin bishaan $100 aan ku weydiinayaa idinka Ilaahay. Marka waa igu marka iska soo joogjoog. Markaan teleefonkaaga helo, waxaaga aan helo, waa kula soo xiriiraa. Dadkaan kuu raadinaya, Culmadu baan waca, kuwa Warsangeligaan waca, kuwa booliiskaan waca. Arrintaas wax looga qaban waaye aan raadinaa. Say kula tahay arrintaa?
Qof Puntland ku leh xaq baan ahay ani. Puntland ilmihin aniga ku dhalay, ilmo kusii dhalay. Ani Puntland dhibaatana iima geysanin, dhibna iima geysan. Ilmihin aniga dhalay aa hadda ka shaqeeya magaalada, maasha Allah, Ilaaha mahadda iskale. Laakiin nimankii dabandaabayna waa Warsangeli iyo nimanka BST oo isa KDDB inta iga diri Boosaaso, ii diri Boosaaso, Warsangeli igu wareeji.
Dhibaatadaas ay haysato awood lii sheegta, awood sidii kubaddii baa liisa KDD ba kolba midas leeyi waa lagu siina, marba lagu leeyi waa lagu siina. Cid waxay siinayna mala inaan jareer ahay aanan wax lii siinayn. Ma looma ooyaan baan ahay. Haddaan qof xaq laanahay waxayga waa liisiin lahay. Ee waxaan ogahay inaan jareer ahay oon xaqayga la rabin in lii siiyo. Hooyo Soomaaliyeed oo xaq u lahaan nahay dadka.
Dhiiggaaga meeqoo noqonaa lacag haddii lagu siiya dhiiggaaga migtaada lagu siinayo?
Waa lii xukumay dhiiggayga, waxay ii xukumeen 25 aa lii xukumay, 25 halaadaa lii xukumay.
Haye. 25 halaad. Haye, 25 halaad. Soo dhow, Natasha.
Hadhow Daahiro.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maamadaas isbitaal aan u dirno. 100-ka dollar tiimka waxaa umaleeyaa inay hal qof ku filan yahay umalaynaya. Natasha noogu diro $100 dhiig joojina aan siina maamada. Bal horta xogaa yar gacanta ku haysato. Dadkan waa iska dad kaam ku jira, moogtahay meel barakacyaal maa degan tahay?
Haa hooyo, barakacaan degnay, haa, qaxootigaan degnay.
Haye, tiimka, haye, socda tiim, toban toban dollar socda, toban tobanka socda, aan 100 siine. Haye, ala socdo, soo qora furo 5565660. Ifraax u soo qora, Ifraax Maxamed soo qora nambarkeeda oo seelaha.
Daahir, kii oo xalay waxaa u hayay 50, 60, 70, $80 u hayay oo kutaabyada lambarkeeda ma soo diri kartaa boo?
Ya.
Kii kutaabyada.
Waa Waa siiyey, anaa siiyey, anaa siiyey.
Kii kutaabyada.
Haye, 100-ka dollar, haye, 100-ka ka qayb gala. Sugaan fiirshe, aan sawira, sug lacagta ka. Haye, reer Soomaaliya maa ku filan 100-ka maamada mise reer Ingiriiska ku filan ku ceshanaya mise reer Maraykanaa bixinaya boqolkeeda? Haye, 10 daqiiq ku xira maamada. Haddaa ugu badisa waa siinaa, haddaa 500 ugu dhigtan waa siinaa. Suu Ilaahay idinkaga soo qaaday tegaysaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa jareer wey, jareer, jareernimaa loo dhibaateeyey Soomaaliya. Soomaaliya weligeed nabad noqome. Waxay Soomaaliya nabad ku noqonayn, Soomaaliya waxaysan nabad ku noqonayn dadka masaakiinta ah, dadka danyarta ah, in waxaa fiican loo naxariisto oo la ninkan waa jareer, laakiin qofka jareerka waa la yasayaa isagoon tuug ahayn, isagoona dagaalka ka qayb gelin, isagoo qof Soomaaliya ah, isagoo Muslim ah, isagoo kula joogo yaa la iskaga dhifanaya xabad.
Filana waxay
Waa looma ooyaan. Taas marka cari Ilaahay ka dhalanayso waa sababta aan nabadda ku weynin. Hooyo waa yeelo waay. Marka 100-ka dollar yaa usoo diraya? Fiir Natasha, ma loo soo diray $100? Qofa faatixada u akhriya 100 ama fiiri ka fiiri. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, Allah ajiib idinka Ilaahay.
Haa, Daahir, wiil Cabdi la dhahaa usoo diray faatixada umar aboo.
Waay, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيبه. Waxaada filga ku faraxda Allah ku siiyo. Anigana qofaa igu soo dirtay wax kale, lacag kale igu soo dirtay, haddaa u tuurayaa. Allah aqbal, Allah ajiibo, irsaaqada Allah ku waasiciyo, awlaadda baar Allah kaaga dhigo idinka Ilaahay. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Pa gabadha UK waxay soo qortay in cunugeedu autism uu ka yahay. Waxay codsatay in loo duceeyo oo faatixada loo maro. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo risqiga, Allah idin waasiciyo. Cunuga xanuunsan ee autismka qaba Ilaahay dalaala caafimaad ha u keeno, Ilaahay dalaala caafimaad ha u keeno. Ilaahayo waa naga aqbashay dhowr iyo 20 cunugoo ku tufnay oo autism qabay. Ilaahu waa naga aqbashay, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu cunugaa caafi, Ilaahu cunugaa shaafi, Ilaahu cunugaa caafi, Ilaahu cunugaa shaafi. Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Waayo, hooyada aawhad soo qabta.
Khadkaa ka xumaaday, Daahirow, midhaa bilaaqada ahayd waa dhacday maamadii.
Waayo, nambarkiisaan ku xasuusan karaa marka nambarkeedii suug aan fiirsha hal mar.
Guisoysoy kuma keenin guisoysoy baa
500, 500 maa siisiin kan ma 500 ma adika bixisiin? Af Soomaalile meeshan ku hayaan. Maamadii Daahir lambar ma ka haysaa? Aan u dira boqolkeeda. Samiir sayga waa ku salaamaa dhiigga.
Kaa qaaday dhiiga. Dadka commentiga wax rabaan ba iska soo qorayaan.
May wayba xanuunsan yihiinba, waa dad mentally xanuunsan waa. Daahir, waxaa la odayga inaa qalbada jabiy ma kuu sheegay miya Cabdiyeyso?
Waa la ii sheegay, waa la ii sheegay.
Daahir, see libaax ugu diri kartaa? Daahiraa cajalad ka hayo, Daahiraa dubay dhilada xunoo Nataasha la dhaho.
Waa iska xanaaqsan yahay asaga. May Daar Diini cood ka qabaano hadda ka hor. Daar Diini qolkayga ka wixii. Waa iska waa iska asaga tolna male, mog tolna male, waxba male.
Xaal sida Waa gabdhihii wacaayade, gabdhihii Dhulbaantoo sharafta lahaa uu suu askulustaba. Daahir Diin xala waxaa yar gabar Dhulbahantaa u caynina yar askulustaan, ma fahamto? Markaasuu qalqalay, haa, libaaxyay haystaan daday. Daahir Calasow waa dad Daahir Calasow kulaha aaladan loogama xoog badin karo. Kii kalaa maanta meega kuu soo qaata oo xanuunsanaa, ha ha halaabta hindida.
Kaas.
Alla saa u qoslo leh. Daahir wuxuu dhahaa Afgaal waa isal dhalan uu yidhi, ha ha saa meega u qaata ila Daahir dadka waa wash adiga.
Ii sheeg, ii sheeg nambarka, ii sheeg eedda, nambarkaa ii sheeg.
07.
07, haye.
65.
65, haye.
21 20.
Okay. Waxaa soo baxday Nasri Sareeye Xaaji adigu waay. Haa, sax waay. Okay, waa kuu soo diraya, lacag kuu soo diraya. Gabadhaanna way kuu soo diraysaa. Yaa kiiskaaga waa gelayaa, wiigaanan gelayaa kiiskaaga. Lacagtaasna hadda wax kusii gado. Gabadhaana hadda kuusoo tuuraya, nambarkaana u tuuraya. Asalaamu calaykum.
Haye, waaye. Haye.
Haye.
Calaykum asalaam. Adaan warkaa sugayaa.
Nambarkaasaan kaala soo hadlayaa, lacagta kuu soo diray. Waay, asalaamu calaykum. Haye, waa kuusoo diray naagteeda, u dir lacagteeda, u tur EVC ugu tur.
Daawadiraaye.
Haye, faatixada ha loo maro dadka lacagta gabadhaa siiyey, kuwii kale ka horreeyey, dadka muraad kale, dhammaantood faatixada ha loo maro. Idinka Ilaahay faatixada ha loo maro.
Gabarna muraadaa leeyahay tiri walaasheen oo nagu xiran, waxay tiri Daahir ii soo duceey, waana xanuunsanaya.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayri almaghduubi calayhim wala ddaalliin, aamiin. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah idin aqbal, Allah idin ajibo, Allah idinku irsaaqo. Qof kasta oo kamid jameecada wax bixisay, kuwa qolka noo sheergareeyey, kuwa shaashada noo garaacay, kuwa ku faraxsanaa in hooyo Soomaaliyeed, laba hooyo isku xigta aan wax siino, Ilaahay irsaaqad waasac idin siiyo, owlaad baara idin siiyo. Muraadka aad leedihiin oo aan macsi lahayn hortiinna Allah soo dhigo. Muraadka aad leedihiin oon macsi lahayn hortiinna Allah soo dhigo. Qof kastoo waxaa ku faraxda mooye waxaad ka naxdo Ilaahay kuma tusiyo. Waxaad ku faraxda mooye waxaad ka naxday Ilaahay kuma tusiyo. Idinka Ilaahay, Ilaahay gacantiisaa weyn, Ilaahay gacanteeda ku irsaaqo. Owlaaddiinna kuwa xanuunsan Allah ku caafiyo. Idinka Ilaahay Allah ku caafiyo. Kuwa autismka qaba Allah caafiyo. Kuwa balowda barta balowda Allah ka gooyo. Kuwa ay ilmuhu ka madax adag yihiin madax adeega Allah ka bi'iyo. Idinka Ilaahay. Brograamyo kale aan gelaynaa. Ugaasi aan soo dhow.
Oo Daahira ogaaso waxay tiri ma soo geli kari qolkee, ma hadday soo gashay?
Haa.
Waa la iga baloogay tiri, wala hadda ila hadlaysay.
Maya, wax balooga male, ayada aan fahansanayn.
Waa arki waayey tiri, uma jeedaba.
Haye, haye, haye. Ugaasi aadan wax soo dirtay, waa kana ugaasi aadan waa kuu soo diray. Fiir ugaasi adan wax ka halaysiin, waa kana gast, waa kuu soo diray. Taabso, taabso, waa kaasaa.
Daahiro, Queen ma hawl bay wadataa? Queen Edmonton isu badhaasay, ma kiis bay wadataa ayadana?
Haa, qalbadii weyne wataay. Ugaasi gastiga soo gal haddaan la hurayn. Ugaasay gastiga soo gal. Cayuuni gastiga soo gal ama bareefad ka bax. Maxaa bareefad u gelaya haddaa ii imaanaysa? Maxaa bareefad u gelaya? Uma Cayuuni bareefadka maxaa ka doontay?
Waa kaasaa ugaasay, waa kuu soo diray ugaasay. Update maaha umalay, akoonkeeda update ma aha asaada.
Abdheed waa suubiyey dhahday, wax walba waa suubiyo.
Hiba Caliya hadda kahor waxay tiri qolkaaga ma soo geli karo.
Anigaba bil dhan qolka ma soo gelin walaa qolka waa ii diiday, waana arkayaa qolka Dadka la taagayaan ku jiray, haa, waa ku salaamay Daahirow markaa.
Adigana dadka la taagan baa noqotay. Ninkaana waxay tiri Sobyo la dhaho Daahirow, Daahira arrimo badan aan ka rabaayo tiri mase Sobyadan maxay ka rabtaa Daahir?
One minute. Daahira wax u sheegaa, shaqaa ku jira. Daahirow, hal Minute haddaa heshid, habarre waa ku salaamay.
Ayaa habka warka sii.
Minute haddaa heshid ha dhowto, hadda busy aa tahay. Maska TV soo qabo markaa time heshid, wuxuu rabaa follow in loo buuxiyo 100-ka. Maska TV.
Haye waaye, haye. Haye, diyaar waa.
Abtigaa waayayaa.
Maanta la shaqeynaya ciwaankiisa, haye, waa la shaqeeyay maanta, haye.
Hay.
Maska TV. Haye. Haye, ugaasa aadanay soo qabsee. Haye. Okay.
Anaka qoftaan maa quraan noo saartay, Daahirow?
Mar quraan qaba maa qoftaan wereerin.
Wallahi waa qabana, quraan noo saarnaa abtigee dhalay. Waa jeclaa walaa, sideeda kale way qalbi fiicanta, xoogaa ay fududahay.
Maxay horta maanta soo isla walwaashaa mise degan u sheekaysato?
Ma fadhinayso maanta dhan, gaariyay daba socota, gaariyay jidka socday daba socota maanta dhan. Waxa haya bal weydiiya adi.
Oo macayuuni maxaa kuu dhacay? Ma ku soo qabtee?
Mrs Hobyo, ma hadashid? Maxaa u aamusantaha? Mar kale waa daldalantahay.
Hadda adiga Daahir ma ii balamina, dagaalkeena wuu dhamaadee.
Horta Daahir, markii arrimihiisa lagu weydiiyey sidaa uga baxdidaan kugu jeclaa moogta.
Nin adeerkay waa la iguma tabaraacay, you know that.
Waayahay.
Ciwaanka ciyaala iga ciyaara umaleeha, kii kale bareefadaan ka galay, ma aqaan, waa fahmi waaye.
Maa ka soo baxday bareefad?
Ayagaa iga bixinaya markay yimaadeen abu, anima ka bixi aqaana.
Ee anaa ku soo wacaya meesha kitaabada gees, anaa ku sheegaya wax kalaba degdeg maa jira.
Maya, wax kaloo degdeg ma jiro, waa mahadsantahay, intaas lee ku dhiiray kitaabada meeshaan geynaayo.
Berito soo diyaarsa 50 kaloo kitaab soo diyaarsa berito. Waa badinaa kitaabada hal mana kaa qaadaa.
Daahir, Allah ku sii daahiro, wallahi ana hooyo ilma kursaa haddaa 200 ama 300 xataa hal mar ii macnaha ii xurmey lahayd.
Adiga tartiibay ku socotaa ee 50 kitaab beri soo diyaarso aan kuu xurmeeyo.
Ayo, waa mahadsantahay, ajri xasanaad Allah ku siiya, beriya ku imaanahay.
Asalaamu calaykum. Waayahay, horta Queen Edmonton kiiskeedaan gelayaa. Intaana gelin waxaan rabaa inaan ii sheego, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dadka reer Kismaayo iyo dadka ku nool Kismaayo iyo dadka ku nool, Ilahay kuma sama diidee, Muqdisho iyo dadka reer Markacadey iyo dadka reer Hobyo. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa haddii Ilaahay lacag kula soo doonto, lacag waa iska imaane. Horta meesheenna Hobyo ahayd shaqada dekadda waa kaawaa, qalabkii oo dhan waa la meestiray, shidaalka ceelka shidaalkana dhaguu noqdo waa la helay. Meeshii Hobyaad barwaaqay bashbashay noqotay, dabaqyada waa soo geliya, waa lasugu faanaa, dabaqyadaa dheer baa lasugu faanayaa. Mataqaanaa Siciid Nootaya dabaqa dhisaya, Hotel Iftina dabaq dheer dhisaysa, Faadimo Dacaya dabaq dhisaysa, Amiin Xasan Cadde Fiqi baa dabaq dhisaya, Daahir Caalisi baa dabaqyada ugu dheeraa dhisaya, magaaladii nin kaloo Saleebaana dabaq ka dhistay, guryo dhaadheer lasugu faanayaa oo toban toban biyaana ah. Howshaas way socotaa, laakiin arrinta akhbaarta aan idin wado, qof kastoo Hobyo joogay, ciidda xeebta Hobyo halki tan Chinesku waxay ku rabaan $1000 halkii tan, ton maxaa la dhahaa, ton halkii tan ciidda Hobyo. Ciidda Marko.
Laakiin dadaa Fahmaynin af Soomaaliga muxuu noqonayaa?
Ciidda Hobyo, ciidda Marko, xeebta Hobyo, xeebta mataqaanaa Marka Cadey, xeebta toon ha, xeebta Muqdisho, xeebta Kismaayo, hadda waxay ka qaateen Kenya, ka rarteen 300 oo milyan oo dollar ay bixiyeen.
Carrada miya? Carrada maa sheegay?
Haa, carrada, carrada.
Haa, caramaayada, haa.
Daahir, ma maqlaysaa?
Halkii gasac, halka gasac.
Daahir.
Haa.
Nataasho dumaashada waa ninkii hore la dhalatay, ma iga celis? Maalin kasta waa ii kaa balamisaaye.
Haye, sug horta hal mar, profesorka ii dambeeya, sug sug, dadkan rabaa inaan tusiyo. Okay.
Somali sand is worth billions. I'm talking about silica sand, the white and golden sand in places like Hobyo, Mogadishu, and Kismayo. It's a special type of sand made of very pure minerals. It's the main ingredient for glass, cement, and solar panels.
Normal sand is $30 a ton, but pure silica can reach $1,000. Studies between Mogadishu and Marka already show more than 80% silica. Exactly what glass production needs. Kenya is already exporting silica sand, and China imported more than 6.5 billion kilos last year, worth over $300 million. And here's the bigger picture: the world is in a sand crisis. But Somalia has never measured its full deposits. Instead of just selling raw sand, Somalia could one day build its own glass factories, making bottles, windows, even solar panels. Right now, Somalia lets billions wash away with the waves. Somali sand is worth billions. I'm talking about silica sand, the white and golden sand in places like Hobyo, Mogadishu, and Kismayo. It's a special type of sand made of very pure minerals. It's the main ingredient for glass, cement, and solar panels. Normal sand is $30 a ton, but pure silica can reach $1,000. Studies between Mogadishu and Marka already show more than 80% silica. Exactly what glass production needs. Kenya is already exporting silica sand, and China imported more than 6.5 billion kilos last year, worth over $300 million. And here's the bigger picture: the world is in a sand crisis. But Somalia has never measured its full deposits. Instead of just selling raw sand, Somalia could one day build its own glass factories, making bottles, windows, even solar panels. Right now, Somalia lets billions wash away with the waves. Somali sand is worth billions. I'm talking about silica sand, the white and golden sand in places like Hobyo, Mogadishu, and Kismayo.
Afartaas meelood ayaa laga helay ciidda ugu cajiibsan caalamka. Maxaa laga sameeyaa ciiddaas? Waxaa laga samaynayaa ciiddaas, waa taqaanin muraayadaha. Waxaa laga samaynayaa solar panelska. Waxaa laga samaynayaa bakeerida iyo dhalooyinka. Waxaa laga samaynayaa chipka telefoonada, kombyuutarada chipkooda oo dhan, chipka waaweyn iyo iPhoneka chipkiisa iyo Samsungka chipkiisa ayba aad ugu fiican taha la yidhiba.
Iyo daaqadaha.
Iyo daaqadaha. So barnaamij kalaan gelayaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego qof kasta oo Hobyo aan dhul ugu gaday, wallaahi wabilaahi oo tallaa, haddaanaan meydka cafiya lay dhihin oysan dhibaato dhicin, next year gacanta shubnaa. Ilaahu maad dhul ku lahaatid daa rabto, dhulka laaga waa sharci ahaadaa oo maxkamad leeyahay. Ilaahu maa ku lahaatid 15 kilomitir Hobyo ama 20 kilomitir ku ya 20 kilomitir meel Hobyo u jirtaa ku leedahay, meesha daaqa xoolaha haddaa ku leedahay, hadduu dukumenti kuu leeyahay, kuu sharciyeysan yahay, gacantaa shuminaya. Wax kaa dhammaanaya ma aha. Waxaa kaloo ii sheegayaa maanta Dhuusamareeb aan u dhacay, dukumentigii dhulka Dhuusamareebaa ii soo baxay. Magaalada waa dhismaysaa.
Dhulkaas meeqa malgada ma gadaysaa, Dahirow?
Waxaas mu jeedaa, waxaas mu jeedaa, sharciyadii oo dhan oo u dhammaystira maxkamadda, wax kasta mu jeedid.
Dhulka ma gadaysaa he? Dhulka Dhuusamare ma gadgadaysaa?
Dhulka Dhuusamareeb waa gadgada, laakiin beeci weli ma qorshayn. Beecii Dhuusamareeb ma qorshayn, laakiin meesha ugu fiican ee New Dhuusamareeb la yidhaahdo, ee warshadaha iyo beeraha ay ku yaallaan, ee airportka uu ku yaallo, yaan dhulkaas ka qabtay. Sharciyadiisa soo dhammaystirayay, wax walba waa diyaar. Waxaa dhulka kala soo wareegay 500oo boos nin oo awowgeyaho cabsiyaa oo Maxamed Cali Qase la yidhaahdo. Maxamed Cali Qase la yidhaahdo cabsiyaa, wax la qariha maaha, qofkana waa wici karaa. Maxamed Cali Qase yaan kala soo wareegay 500 oo boos oo Dhuusamareeb ku taallo oo istiraatiijiya, waxna jumlaan uga qaatay, waxna waa saara doonaa, waxna waa saara doonaa. Dhulku muxuu ku leeyahay? Sabarloog, nootaayo sharci ah, warqaddii maxkamadda cadaaladda, GPS, wax walbuu ku leeyahay. Xagguu ku yaallaa? Meesha ugu dalacsan ee ugu qurux badan magaalada. Isaga daarta waa ka gadan kartaa, waa la xiriiri kartaa. Haddaa rabtana ani markaan beeca furo.
Wuxuu igu fadhiyey wax yar, dhowr boqoloo dollar saaranaa, waa kaa gidi doonaa. Fideogaa soo bandhigi doonaa, dukumentigiisa soo bandhigi doonaa, markaasaan kaa gidi doonaa warkiioo fadhiya. Aniga weliba waa dhisaa, aniga weliba been ii sheegi maayo, laba dabaqay ugu horreyso iyo xarunta oo Caliso Foundation aan ka dhisaa, xarun oo foundationa oo dadka laga caawiyo iyo laba dabaq aan ka samaynayaa dhulka. Marka haddaa markaas gadanayso, waa ku siinayaa lacag jabanna, waa kugu siinaya. Haddaa u bato 150 ama $200 calaa boos ku saaranaa.
Doolar mise?
Doolaraan ku saaranaa, 150 ilaa $200 ka baan ku saaranmaya oo faa'iide ah.
Raqiis waaye, raqiis.
Waxa aan ku gato warqadda igu qoran tahay dhulkii, maadaama aan 500 oo boos soo wada gaday, aniga aan nootaayada ku marinayo, sabarloo kuu soo saarayo, shaqo kasta qabanayo, howl badan gelayso, 150 ilaa $200 aan ku saaranayo faa'iide ah. Wax kale ku saaran ma dhulkaan ku siiyaan, dhul aan la heli karin wa magaalada say u dhisatana video kaaga soo duuba iyo dhulka meesha ku yaallo, warshadaha, waddada laamiga saaran, sida loo qurxiyey. Waxaan ku saarnaa intaa. Haddaa rabto marka, hadduu booska ugu bato $2,000 noqona, hadduu ugu bato ugu qaaliyo, haddii kale uu ka yaraan karaaba. Marka haddaa hal boos u baahan tahay, haddaa shan boos u baahan tahay, haddaa 20 boos u baahan tahay, dhararag. Weliba ani waxaan jeclahay inaad block block 12 boos asu qaataan, 12 boos, 12 boos, 12 boos, 12 boos. Waxaan idinka gadayaa 10 block oo min 12 boos, inta kalena anaa kaysanaya. 12-kaas boosna, 12-kaas blockna, 10-kaa blockna waa idinka gadayaa oo min 12 boos.
Daahiro, su-aala kuu qabaa. Islaamii maxkamadda ka goosta oo dhulka Hobyo ah ka siisa, ma igu bedeshin labadoo dhul? Lacagna waa bixinaa.
Maya.
Okay, Nataasha maa iga celisa gartaa, maa qaadi in adeer Nataasha maama ii kaa
Laakiin ani qofkii qof uu nacbaa waxaan bixiyey weli kama daba hadlin. Qofkii waxaan siiyey sharciga u maray, nootaayo u martay, qofkaasoo haddaad cuqod ka qabto waxaaga adaa iskale, aniga kuguma haysti. Wixii ani aan ku siiyey qiimo kastuu joogo adaa iskale.
Wallaahi gobaad tahay.
Daahir soo dhowow.
Maadaama garsoore tahay, Nataasha maa iga celis, waa ii kaa balamsaaya.
Anaa kaa cilaa naagtaan, iska dhaaf warkeeda naagtaan.
Yo, ninkii hore la dhalatay wax fahanyaa dumaashadee waa.
Daahir Cabdulla Cali Sow, dhammaantiin waan salaamahaya. Waxaan ka bilaabahayaa Ayaan la eresiyaad Natasha.
Kaamira ha furato. Kaamira ha Kaamira ha furato, kaamira ha furato gabadha ilaada Queen Idmito, kaamira furo.